Sawiradii ugu dambeeyey ee laga helay madaxweyne Ciro waxa ay muujinayeen in uu ku sugan yahay waddanka Switzerland, inkasta oo aanu madaxweynuhu sheegin amaba xukuumaddiisu aanay ka hadal halka ay ku sugan yihiin. Diyaaraddan ayaa sidii hore aan u soo sheegnay ka mid ahayd calaamadaha la helay, maadaama ay ka diiwaan gashan tahay waddankaasi, calanka waddankaasina uu xagga dambe kaga naban yahay. Haddaba meesha imika loo badinayo inuu kaga sugan yahay waddankaasi Switzerland waa meesha la yidhaahdo Davos amaba tuuladaasi, taasi oo lagu tilmaamo tan ugu awoodda weyn ee ku taalla adduunka, maxaa yeelay tuulooyinka adduunku way badan yihiin. Iyadase sanad walba bishan January waxaa lagu qabtaa shirka la yidhaahdo World Economic Forum, kaasi oo ay ka soo qayb galaan madaxweynayaasha adduunka, boqorada, ra-iisul wasaarayaasha iyo dadka taladu ay ka go'do. Sababtaasi darteed ayaa Davos loogu tilmaamay inay tahay tuulada awoodda weyn. Haddaba tuuladani ma laha airport rasmiya. Maadaama aanay lahayn airport ama gegidda yuuradeed, badi madaxda iyo hogaamiyaashu waxay ku yimaadaan ama diyaarad helicopter ah ama baabuur. Waana sababta loo filayo in madaxweyne Ciro uu sida madaxweynaha Maraykanka oo kale u qaatay diyaarad helicopter ah ama nooca qumaatiga u kaca. Si haddaba magaaladan aad u tagto, waxaad u baahan tahay marka hore inaad ku soo degto magaalo weyn airportkeega, tusaale ahaan magaalada la ydhaahdo Zurich ama Zurich la ydhaahdo, taasi oo iyadoo ah magaalada ugu weyn ee waddankaasi Switzerland, islamarkaasina ay xusid mudantay diyaaradaha waaweyne airportkaasi ay ku degaan, helicoptero dabadeetna lagaga qaado si loo gaadhsiiyo tuuladan ku taalla bariga waddankaasi. Tuuladan lafteedu waxa ay tahay magaalooyinka ugu caansan ee ku yaala buuraha Alps. Waxaa lagu tilmaamaa magaalada ugu sarraysa Yurub ee ay dad si rasmiya u degan yihiin. Sababta Davos loogu doortay inay noqoto goobta lagu qabto shirka dhaqaalaha adduunka ayaa lagu tilmaamaa deegaankeeda degan, kaabayaasha casriga ah iyo taariikhda dheer ee ay u leedahay shirarka caalamiga ah. Waa magaalo ku wanaagsan dalxiiska, balse barafka iyo tartanada lagu qabto ay caan ka dhigeen, maadaama tartanada barafka la xidhiidha aad magaaladan ay caan ugu tahay. Davos oo ay xusid mudan tahay in mar lagula tacaali jiray xanuunka qaaxada amaba TB-da ayaa ka tirsan qaybta Jarmalka lagaga hadlo ee waddankaasi Switzerland. Madaxweyne Donald John Trump ayaa khudbad ka jeediyey shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee WEF, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in Soomaaliya uu si rasmiya isagoo hortaagan hogaamiyayaasha caalamka mar kale ugu dhaleeceeyey. Daba joogto ayuu uga dhigay eedahaasi uu u jeedinayo Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay in waddan ahaanba inay u jirta aan lagu tilmaami karin, isagoo sheegay inaanay militari lahayn iyo adeegyada dowladnimo ee muhiimka ah. Donald Trump ayaa weerarkan isdaba joogga ah ee uu ku hayo Soomaaliya oo u noqotayba mar kasta oo uu hadlayo amaba uu wax qorayo in uu si aada u soo qaato intan dambe, ayaa marka laga yimaado dagaalka kala dhexeeya Ilhaan Cumar, waxaa la tilmaamaya inay suurtagalba tahay in qorshayaal kale uu doonayo Trump inuu hirgeliyo, islamarkaasina damacaasi uu doonayo adduunyada inuu u tuso Soomaaliya haba yaraatee meel aan jirin, taasi oo Somalilandna ay u aragto fursad weyn oo ay ku heli karto amaba Maraykanka kaga heli karto aqoonsi rasmiya. Donald Trump si rasmiya uma uu soo qaadin Somaliland, balse haddana waxaa xusid mudan inuu yahay madaxweynaha keliya ee Maraykana ee ku dhawaaqay Somaliland ee muuqaal laga hayo, islamarkaana sheegay in ay wax si wanaagsan u socdaan la xidhiidha Somaliland. Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Ciro labadooduba haatan waxay ku sugan yihiin Davos. Waxaase kale oo xusid mudan oo dooda Somaliland sii xoojinaysa ee la xidhiidha aqoonsi ay ka hesho waddanka Maraykanka in saaxiibka ugu dhow amaba hogaamiyaha adduunyada lagu tilmaamo in uu Trump ugu dhow yahay, kulamadii ugu badnaa la yeeshay, safaradii ugu badnaana Aqalka Cad kula kulmay, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu, uu aada ugu dhow yahay, islamarkaana Donald Trump dhowaanshihiisaasi uu u dhow yahay kasakow uu yahay hogaamiyaha keliya ee adduunyada oo dhan si rasmiya u aqoonsaday Somaliland. Wararka ilaha xogaalkii ay noo tilmaamayeen ayaa muujinaya in xubno ka tirsan Israa'iiliyiinta amaba shirkadaha waaweyn ee Israa'iil xidhiidhka la leh ee fadhigoodu yahay waddanka Maraykanku ay fududaynayaan kulamo madaxweyne Ciro uu la yeesho mas-uuliyiinta dowladaha adduunka ee halkaasi ku shiraya, inkastoo aanay wararkaasi ahayn warar si rasmiya loo sheegay oo ay yihiin kuwo ay tabinayaan ila wareedyada hoose ee ka agdhow wafdiga madaxweyne Ciro ee waddankaasi la sheegayo inay ku sugan yihiin.
Inkastoo aan si rasmiya isaga laftiisa kaasi looga hadal. Sidoo kale, waddankan Switzerland oo ku yaalla bartamaha qaaradda Yurub ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddan aan bad lahayn, kaas oo caan ku ah nabadda, dhexdhexaadnimada, dhaqaalaha xooggan iyo nidaam dowladeed oo gaara. Switzerland waxay xuduudo kala leedahay waqooyiga waddanka Jarmalka, galbeedka Faransiiska ayaa ka xiga, Talyaaniguna dhanka koonfurta, halka bariga waddanka yar ee la idhaahdo Liechtenstein iyo Austria ay ka xigaan. Caasimadeedu waa Bern, balse magaalooyinka waaweyn ee sida weyn loogu yaqaano waa magaalada Zurich, Geneva, Basel iyo Lausanne. Nidaamkeeda dowladeed waa jamhuuriyad federaala, male madaxweyne keliya sida dalal badan, balse waxaa jira gole federaal, kuwaas oo ka kooban toddoba xubnood oo wada maamulo waddanka. Shacabku waxay leeyihiin awood ballaadhan oo ay afti ku muujiyaan. Waddankan ayaa xarumo u ah Qaramadii Midoobay, Hay-adda Caafimaadka Adduunka, Laanqayrta Cas ee ICRC. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a waddamada dhaqaale ahaan ugu xooggan, maadaama ay halkan ku yaalaan bangiyada, sharikadaha saacadaha, kuwa burcadka iyo shukulaatooyinka sameeya iyo kuwa teknolojiyadda iyo daawooyinka ku caanka ah. Nolosha dadkeeda ayaa lagu tilmaamaa kuwo ku nool nolol tayadoodu ay aada u sarrayso. Switzerland ayaa sidoo kale marar badan caan ku noqotay in madaxda Afrikaanka, kuwa Carabta iyo waddamo badan oo ku yaala adduunku ay lacagaha malaayiinka iyo balaayiinka dollara ee ay waddamadooda ka soo qaataan ay ku xareeyaan bangiyada waddankan. Maxaa yeelay, waxaa jirta maahmah Swiss ah, taasi oo tidhaahda: bangiyada Switzerland waxay lacagtaada u haynayaan sida buuraha Alps ay barafka u hayaan oo kale. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiisale iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.